Ururka Cilmi Kabaal Foundation ayaa geel ay ugu tala galeen munaasabadda Ciidul Adxada inay kaga farxiyaan dadka ku jira cisbitaallada dhimirka iyo TB-da iyo magaalada Hargeysa waxay ku wareejiyeen maamulka cisbitaalladaasi. Waxaana munaasabadda deeqdan geela lagu wareejinayay ka qayb galay mudane gole deegaan Siciid Cudhay oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey mas-uul ka socday ururka Cilmi Kabaal Foundation, waxaanu faahfaahiyey deeqdan geela ay ugu tala galeen cisbitaallada dhimirka iyo TB-da ee magaalada Hargeysa.
Anoo ku hadlaya magaca Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, maanta Hargeysa waxaan guddoonsiinaynaa dhakhtarka qaybta dhimirka iyo TB-da saddexda awre iga dambeeya. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan leeyahayna inay iga guddoomaan agaasime ku-xigeenka dhakhtarka inuu iga guddoomo.
Mudane gole deegaan Siciid Cudhay oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey ururka Cilmi Kabaal Foundation oo ay ku ammaaneen geelan ay ugu tala galeen in loo qalo dadka ku jira cisbitaallada dhimirka iyo TB-da ee magaalada Hargeysa.
Cisbitaalka Hargeysa ee aanu hor taagannahay waa qaybtii dhimirka. Cilmi Kabaal ama Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo doonaya inuu cisbitaalka dhimbirka iyo cisbitaalka TB-da ku wareejiyo geel iyo cunto maalmaha yomul faraxda ee ciidda. Ilaahay jasaayi ha ka siiyo.
Waxaannu leenahay hay-adaha kale iyo foundationnada kale iyo ganacsatada kale, xilligani waa xilligii laysu damqan jiray ee dadka wax la siin jiray ee cuntada laysu qaybin jiray.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda ka socota hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo maanta isugu keentay halkan inay nagu wareejiyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa, ku wareejiyaan geel iyo raashin ay ugu tala galeen in qaybta dhimirka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa ay maalmaha farxadda ee ciidda ay kula qaybsadaan walaaladooda xanuunsanaya ee qaybta ku jira.